Lala dagaalamo khawaarijta. Kow, hadafkeennu inuu intaas noqdo, bulshada reer Xamar Jajabna ay intaas ka shaqeeyaan. Degmadanu waa degmo oo magaalada dhexdeeda ku taalla oo aad madaxtooyada ugu dhow. Dabcan hay-adaha ammaankuna wakti xoog lahay geliyaan, waana ku mahadsan yihiin inay wakti geliyeen. Laakiin waxaa la rabaa, khawaarijtu xilli kasto waa nagu maqan tahay, in aad ka fool jignaatiin, soo jeediin, ka shaqaydiin inaysan idin soo dhexgelin. Taas horta waa qodob. Qodobka ugu muhiimsan oo hadda halkan laga wada dhawaajiyey caawa, oo fanaaniintu ay ka dhawaajiyeen, oo kooxda booliiska ee halkan ka heesayday bulshay la shaqeeya booliiska, aad iyo aaday muhiim u tahay. Heesihii haddii aad dhegaysanaydeen looga hadlaayay amniga iyo bulshadu inay la shaqaydo booliiska, oo darisaynta markii laga hadlaayay la yidhi darisayntu waa inaad geesaha fiirid. Marka horta midda ugu muhiimsan waa intaas. Qodobka kale oon rabo inaan ku soo gebangabeeya wuxuu yahay, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab halkan wuxuu ka dhawaajiyey $1 dalkaada ku dhiso, mashruuc la yidhaha oo horey magaaladan uga jiri jiray, laamiyo badanna lagu dhisay, in caawa halkan boorkiisi uu ku dheggan yahay, ayaan dhoweedna la daah furay. Magaalada amnigeedu waa fiican yahay hadda. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha ammaanka oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu madax u yahay, wasiirkii amniga nala fadhiyo, taliyaashii amniga oo ka shaqaynaya amnigana ay joogaan qaarkood caawa. Magaaladu waa amni, amnigeedu waa fiican yahay. Waxaan rabaa caawa inaan idiin sheego, guddoomiyaasha degmooyinkuna halkan waa joogaan. Mashruuca hadda halkaan ku duqa magaalada uu markii horena hal abuurkiisa lahaa, haddana mar kale la daah furay, laamiyada la dhisaayo oo aan mashruuca $1 dalkaada ku dhiso lagu dhisaayo, waxaa la rabaa laamiyadaas inay noqdaan laamiyo nadiif ah oo adduunyada la jaan qaadaya. Laamiga haddii inta la dhiso uu wasaqoobo oo biyaha lagu soo daadiyo oo qashinka la keeno oo maaragta magaalada bilicdeedu ay hallaysan tahay, waxba laami tari maayo. Marka waxaan inku baraarujinayaa reer Xamar Jajab oo ah maaragtay magaalada degmadano ay ku taallo, aad ogtihiin madaxtooye inay u jirto, intay u jirto, oo maalin kasta halkan madaxweynaha iyo madaxda qaranka markay baxayaan jidkan uu yahay halbowle, inaad ku dadaashiin. Bal horta adinku inaad iska bilowdiin laamiyada hadda degmadan maraa. Waxaan u malaynaya waa wada dhisan yihiin. Midkaan hadda oo buundooyinka hoos mara oo aan u malaynaya maalin dhawo duqa magaaladu inuu yiri asaga laftirkiisa hala soo qiimeeyo, ayaa horta degmadiina ka dhiman. Laakiin waxaan rabaa reer Xamar Jajab inaan ku baraarujiyo oo aan u sheego, intaanu guryay ka soo baxeen, odayaashii waa fadhiyaan, hooyooyinkii waa fadhiyaan, laamiyada waardiyeysta, ka waardiyeysta biyaha iyo waxa lasoo dhex dhigaayo iyo maaragtay qashinka ka waardiyeysta markii laydiin dhiso. Oo mashruucaas hadda caawa halkaas laga sheego, guddoomiyaha degmada uu yidhi caawa ugu horreyda lacag aan ku tuurno, lacagtaas dad Soomaaliyeed inay inta dhiibaan laamigii lagu dhiso, haddana laamigii qashin lasoo dhigo, sax maaha. Marka intaasaan kula dardaarmayaa, qashinka iyo khawaarijta iyo maaragtay laamiga.